Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maantay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ka bilaabeynaa vitaminada in lagu dadaalo. Waana kasoo hadlay ani electrolytes aan saaki ku bilaabayaa haddii Ilaah yiraahdo. Bishan Febraayo waxay ahayd bishii maalin kasta video aan soo saaray. Ramadaankan isku diyaarinayno, alxamdulilah, oo haddana miisaankana iska ridayno. Marka subaxii waxaan ka bilaabaa badanaa shaah ama vitaminada, laakiin saaka waxaan ka bilaabaya electrolytes oo waxaa waaye magnesium, potassium iyo waxyaalo badan waxaa ku jiro nafaqo ah. Aniga kambaniga isticmaalana, insha Allah, waa idin tusaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa wax loo baahan yahay. Maanta waa Febraayo, maalintii waxay noo tahay 19aad. Waqtiga saas ugu ordaya. Waxaana idinla qaybsan doonaa quraac yar oo gufur badanna leh oona caafimaadku siinayso, miisaankana kaa ridayso. Aniga kambanigana isticmaalaa Element dhahayo. Channelkayga kaleetona aad descriptionkiisa aa ka helays, in the description aa ka helaysaa linkigiisa hadaa gadanaysid. Inta quraacda maanta waxaa waaye yogurt, hadda ka horna waa igu aragteen, iyo chia seeds pudding iyo macadamia nuts, waa loos yar qumbo lasoo hoolay oo lasoo qalajiyey. Cuntooyinkan gufuree leedahay, sunflower seeds ama loos alla looskaa helaysid, iyo homemade jam aniga aan guriga ku samaysta waaye. Marka cuntooyinkan markaan cunto, calooshana ma ahna keligeed inay kuu buuxinayso, maqaar fiicanna way kuu yeelaysaa, caafimaad badan oo ku helaysaa, miisaankan oo kaa dhacaya. Sokor ilan kuma jirto, bariis iyo baasto la cunayana ma aha. Laakiin maanta waxaan idin hayaa muufo oo carb lahayn, carbigeeda yaryahay. Carb waxaa waaye sokorta dadka qaba waxa ku kicinayo. Saddex xabo ukun aad noo qasaysaa, waa ujaa u aragtaba. Si fiican isugu dar. Cusbo yara noogu bitinay, buuro yaroo 2 macalgadaa noogu bitinay. Isku qasba alaabtaas. Sokorowaa qabtaa miyaa? Baas iyo bariis ima lagu ogola moogtaa rooti. Yaa Allah, waa ognaaba, isdejiya. Laakiin rooti aa samaysanaysaa ama muufo waxaan ka sameyneynaa burkan. Burkan almond flour Allah, loos yicib lasoo shiiday burkiisa waaye. Protein badan intuu leeyahay, calooshana kuu buuxiyaan ku dhahay. Waxaa leedahay aniga rooti umaba xiisanba iyo muufo, ileen adaa samaysanaysid moogtahay. Markaa samaysatana finjeerkaa gelin kartaa. 2 koob noogu shub. Waxay igu qaadatay 3 koob iyo nus xoogaa inaan isku wada daray. Koobka saddexaad hadda ku darayaa, ujeedaa. Wixii lagu ogolyahay haddaa isku darsato, muufeyna kuu noqonay, baastayna kuu noqonay, bariisayna kuu noqonay. Wixii adiga lagu ogolyahay dhakhtarkaaga lay sameyso. Ani 3 koob iyo nus, saddex ukun, buuro yar, cusbo yar, waa dhamaataan ku dha. Meeshan dagaal ma joogo. Muufana uma xiisaysid. Rootin hadda kor waa idin soo saaray. Saasoo noqdo afar cadaa intaan u kala dhigno. Ujeedado loos maa laga sameeyey. Bal burkaas hadda arag quruxdiisa, maasha Allah. Walaalaha sokorta qaba u sheeg, abaa Yasmiin muufay soo saartaa leedaha, muufo see camal. Mujeedido almond flour aa laga suubiyey. Shaaxigana meeshuu ii yeelaa, maasha Allah. Afar cadaa intaan ka dhigo aan kuuskuuso. Ani Soomaaliya ah moogtahay, kuuskuuska timaheynana waa kuuskuusnaa, rootigeennana waa kuuskuusnaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Afar xabuu ii noqday, waa dhammaato. Aniga waxaan haystaa parchment paper, xaanshidan la dhaho. Waa dhigayaa, cad kalean soo goynaa, korkaan ka saara. Waxaan diidayaa inuu iigaga dhega, ma ogtahay, geedkaas. Waa noo fidinaysaa sida sali camal. Kuus yar markuu kuu kala furmo, birtaawadaada buuro yar ama saliid yar marsatay, buuq meeshaan ma jiro. Waa saaraysaa ku dhahde. Bismillaah. Bes haye, noo soo gadibo. Fuud yaraan ku dhahay, maraq yar waxaa rabta ku kadanay, buuro yaraan korka ka mariy, qurux loo ka dhigayaa. Good healthy fatna waa loo baahan yahay. Fatyaasha qaarkood hormoneskeena u fiican, waa u baahan. Waa kaasaa.
Ujeedada waxaa u maleysaa in yeast lagu daraa u maleysaa, kicisowda in lagu daraa u maleysaa, mana lagu soo darin. Indhahaagaa ku aragta burkaas. Ukun iyo cusbalow ahaay, bal arag, iyo buure yar iyo waa kaasaa iyo burkii. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado marka muufadan. Fadlan walaalaha kale la qaybso. Sokorowga dad qaba, dadka hilibka raba inay iska ridaan, waxaa leeda abaa Yaasmiinkaasay soo samaysay. Waa dhammaatay. Mujeedada 3 koob iyo barley laga soo biyey, saddex ukun iyo buuro yar iyo cusbo. Maraq yaraa inta ii yaalo, koobkayga sheex waa sii diyaarsaday. Haddii Ilaah yiraahdo intaas isku cunaysaa. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garayso, walaalaha kaleetana la qaybso fiidiyaasha. Fadlan thumbs up siiya. Geeskan sidoo caafimaad fiican ugu qoran yahay Yaasi's Journey, meeshaas ina iga soo booqda. Isagoo Ingiriis ah waayo, laakiin channelkayga isna igu taageer walaalahay. Waa dhammaatay, cuntadaa diyaari ku tahay insha Allah. Haddana beriyaan is arkaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Ilaahan ka toogaya inaan fiidiyaasha jeclaateen. Maqaarkan cuntadaas way ku qurxinaysaa, calooshan way ku socodsiinaysaa. Gufur badan aa loo baahan yahay inaad cunto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaa Yaasmiinta hore iyo abaa Yaasmiinta cusub, asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.